Yahu yahu, Chelsea, Chelsea balaayo dabcan har riixda 2-0 Chelsea uga tagay. Waxaan isdhahay Manchester daawo, waaba kanaaba ciyaarta waxaaba kusoo gaaraba iyadoo gool qulub qalaqa laga dhalanayo 2-2. Anaa yaababa, war idinku wax malin ku aamini kara miyaa? Sababta Manchester aan isdhahay riix, ninkii timaha weyna caawa timaha laga jara, shaqaaba noo socotaas gooni waaye. Laakiin nimankii oo Palmer kubad dhex ka dhiib ugu dhiibay, João Pedro shabaqa gaarsiiyey, Palmer rigoore hel dabcan waa taqaana shabaq ku hubsanayo, 2-0 almost 60 daqiiqaba Chelsea aan ka tegay, Manchester aan u wareegsaday. Haddaaba soo laabto waxaa rigoorada waa dhaaf Chelsea dabcan oo 2-1 looga dhigay meja dhashay. Ma aqaan yaa eeda iskale rigoorada, yaa eeda iskale oga Chelsea maalin qof eeda u saarisiine, laakiin goolka alana kusoo gaara kii jalaboha bixima oo lugtu la waayay, cunugii yaraa Acheampong la riixay, goolaayihii qalac qalac waa linka dhaliyay goolkaas. Wuxuu ahaa gool oo nooc kale u ahaa, laakiin Chelsea strong mentality ma tihiin. Waxa waaye waxaa idinkaga tag waa xafidan waaseen 2-0 garoonkiina aa Leeds 2-2 idinku celis. Waxaa kasii daran ciyaarta 5 daqiiq lagu dar dhammaadkeedii cagadahabka Cole Palmer kubad oo loo soo dhigay deep line-ka lasoo dhigay goosha horteeda ah uu dabcan cagta ku dhafta koray ka aada. Waxaa la dhihi karaa miss of the season waaye. Kubad dadka dhan waa soo dhaafta, Palmer u imaada xawaare ku socdo, kor uu marsi. Waa mid kamid a fursadihii xilli ciyaareedkan la khasaariyay kamid tahay. Laakiin overall Chelsea xilli ciyaareedkan afar dhibcood waxaa ka qaaday Leeds United ka qaadatay. Macal Rosenior yarkii oo kiyaalaha wata xarakoonaya waa soo ilaa taxarakadii iyo bishii malabkii, afar ciyaaro isku xigto badiy. Laakiin hadda Leeds aa bareeja ku celsheen. Kulamada soo socdo Tottenham miya, Arsenal miya, big games waa sugaan. Kolley reer Chelsea is adkeeya. Caawa waxaa la rabaa habeenkii xisaabta waxeed la sixi lahaa oo saddexdan dhibcood waa insii, laakiin ninkii iska xorteene hadda buuqa isku furteen. Marka waa inoo mar kale.